Tani waxay tusaysaa Somaliland inay tahay dal nabada, in maanta Qardho ay ku ciyaaraysa Hargeysa Stadium. Labada wiigee u dambeeyey waxay noqonaysaa kooxaha ka imanaya Hadaaftimo iyo Baran 14 kooxood.
Halkan waxaan ka sheegayaa in, ma garanaysaa, si qurux badan loo soo dhaweeyey, in, ma garanaysaa, amnigayaga iyo xaaladda iyadoo, ma garanaysaa, isugu kahay fadhido. Wasiirka ku-xigeenkana waxaanu leenahay, dee beerka kaa ogsoonin, adigaa bartaa nagala baxay, adigaa halkaa noo fadhiya.
Waxaad ku soo beeganteen xil madaxweynaha qaranka Somaliland uu fidiyey gogashii nabadda ayay ku soo hagaagteen. Waxaan aaminsan gogasha nabadda waxaa laga geli karaa inay tahay dhalinyarada. Afartaa kooxood ee maanta halkan jooga, ee qaarkoodna ay ka yimaadeen gobollada bariga, qaarna aynu dowladaha jaarka aan nahay, qaarna ay baxeen ay tegeen, waxaanu jecelnahay inaydu message qaadaan, messagekaas oo ah in gogashii nabadda idinkuna aydu qeyb weyn aydu ka qaadataan. Kusoo dhawaada.
De kusoo dhawaada, waa dalkiinii, waa caasimadiinii. Runtii waa laidin garab taagan yahay, dadkiinii baa meel walba jooga. Wasiir ku-xigeenka oo ah nin sports oo runtii fahansan ciyaaraha iyo dhalinyarada iyo xaaladahan oo kale, maalmaha adag, dee in nin adag lagu baxsado ayaa idii jooga runtii.
Wasiir, ninkii buurta dheer nagala baxay beerka ku ogsoon, wasiirada nooguma jirtid.
Waxaan u mahad celinayaa wasiirka ku-xigeenka muxuu ahaa ciyaaraha iyo isdhexgalka bulshada, Nuux Yuusuf Nuux Tadhashe, iyo la taliyihiisa. Waxaan kaloo mahad celinayaa, magaranaysaa, barasaab ku-xigeenka magaalada Badhan, agaasimaha ciyaaraha iyo isdhexgalka bulshada. Halkan waxaan ka sheegayaa in, ma garanaysaa, si qurux badan loo soo dhaweeyey, in, ma garanaysaa, amnigayaga iyo xaaladda iyadoo, ma garanaysaa, isugu kahay fadhido. Wasiir ku-xigeenkana waxaanu leenahay, dee beerka kaa ogsoonin, adigaa bartaa nagala baxay, adigaa halkaa noo fadhiya. Dee message ah waxaan diraynaa in, ma garanaysaa, dhalinyarta naga dambeysa inay la soo xiriiraan, ma garanaysaa, wasaaradda ciyaaraha, aana iskaga soo duldhicin meeshan.
Runtii farxad weyn bay noo tahay ka wasaarad ahaan inaan maanta soo dhaweyno tiimkii toddobaad ee ka yimid gobolka Badhan, iyadoo maanta ciyaar saaxiibtinimo ku ciyaari doonaan magaalada Hargeysa, garoonka Hargeysa Stadium, koox ka socota Qardho oo markii koowaad koox Puntland ka socota inoo timaado iyo koox Hargeysa ayaa ka wada ciyaari doona maanta 1:30 duhurnimo Hargeysa Stadium. Wasaaradda ciyaaruhu ciyaar ay u qabatay. Runtii wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo nin sports oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka shaqeynayay nabadeynta iyo isdhexgalka dhalinyarada Sanaag Bari iyo gobolada Somaliland, iyo wasaarad dhalinyarada ciyaar ahaan oo wasiirku nagu hogaaminayo, agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenku, inay soo dhaweeyaan tiimamka ka socda Badhan iyo Hadaaftimo. Maanta oo bishu 3 tahay bishii sideedaad, waxaa Hargeysa ku sugan laba tiim oo kooxna Hadaaftimo ka socoto, kooxna ka socoto Badhan, oo halkan nala joogto kooxdii Badhan ka socota, kooxdii Hadaaftimo adooyinkii wiigii u dambeeyey ay joogtay, iyo koox Qardho ka socotaa, iyadoo wiigii hore sida saxaafadda ka aragtay inay nala joogeen afar tiim inay maris kusoo wada hagaageen, oo dhammaantood wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo wasiirkii wasiir ku-xigeenku hogaaminayaan ay kooxahaasi gacanta ku hayeen mas-uuliyaddeeda, amnigeeda, ciyaarahooga iyo soo dhaweyntooda. Maantana kooxdan Golis team ku ciyaareysa aanu soo dhaweyn doono insha Allah, ciyaaranaan u qaban doono beritoole Hargeysa Stadium ay ku ciyaari doonaan hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaan uga mahad celinayaa dhalinyarada iyo safarka soo galeen. De kusoo dhawaada, waa dalkiinii, waa caasimadiinii. Runtii waa laidin garab taagan yahay, dadkiinii baa meel walba jooga. Wasiir ku-xigeenka oo ah nin sports oo runtii fahansan ciyaaraha iyo dhalinyarada iyo xaaladahan oo kale, maalmaha adag, dee in nin adag lagu baxsado ayaa idii jooga runtii oo mar walba idin garab taagan. Isagana waxaan leenahay jasaakallah.
Usoo maray, kasoo shaqeeyey heerarkiisa kala duwan, yaqaano, fahansan, uuna ku mahadsan yahay madaxweynaha u cugtay. La-aantiina aan culaysyadan iyo, maxaan ku rahdaye, iska soo dabadhiciinan la-aantii ay fashil badan iman lahaa, oo Allaha asturay, annagana na asturay, deegaankana, maxaan ku rahdaa, guntiga dhiisha u xidhay. Madaxweynaha horta dee u cugtay waa mahadsan yahay, madaxweynehuna waa ku mahadsan yahay, wasiirkuna aada buu sii mahadsan yahay.
Akhlaaq wanaagsan, ciyaar wanaagsan, bandhig wanaagsan, dadkaad martida u tihiin oo aad si wanaagsan ula, maxaan ku dhahdaayey, macaamishaan. Waa rag wanaagsan baa xaggaa ka yimi deegaankeenina aad magac iyo haddii Rabbiga idmaayo milga ku celisaan ayaan idinka rajaynayaa. Wasiir, ninkii buurta dheer nagala baxay beerka koogsoon, wasiirada nooguma jirtid. Haddii Rabbiga idmaayo, dhalinyaraduna sidaasay geyn doontaa deegaankii iyo dadkii ku celin doontaa. Ninta Dhase la yidhaahdo halkaa jooga wale ragga kuma jirin.
Aanu maanta anagoo gudananaa shaqooyinkayaga, waajibaadka uu madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro uu noo doortay inaan u shaqayno dhalinyarta reer Somaliland, inaanu idinku soo dhaweyno wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha. Wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaruhu waa hoyga aad ku leedihiin Somaliland, waa wasaaradda ay idinku leedihiin Somaliland. Waanaanu jecel lahay inaanu idiin shaqayno oo runtii aanu idin qaabilno. Sida uu la socdo barasaab ku-xigeenka Baran, labada wiige u dambeeyey waxay noqonaysaa kooxaha ka imanaya Hadaaftimo iyo Baran 14 kooxood ayay ku dhowaanayaan, marka lagu dalo koox iyaduna Qardho ka socota Puntland oo iyaduna maanta Hargeysa ku sugan. Saakadaa aanu idila hadlana maanta oo ah maalin Axada, waxaa Hargeysa ku sugan laba kooxood oo ka socda, kooxna Baran ay ka socoto, kooxna Hadaaftimo ay ka socoto, iyo koox saddexaad oo iyaduna ka socota Qardho, Puntland. Ciyaaraha Somaliland, wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaruhu waxay xaq u leedahay inay ka shaqayso isdhexgalka bulshada, inay ka shaqayso isdhexgalka dhalinyarta reer Somaliland meel walbay joogto. Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee uu madaxweynaha ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro waxaa ka go-an dowladaha aanu jaarka nahay inaan kula noolaano walaalnimo iyo nabadgelyo, iyo inaanu isdhexgal aanu ka wada shaqayno xagga nabadgelyada iyo xagga ganacsigaba. Wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaruhu waxay diyaar u tahay inay idin soo dhaweyso. Waxayd ku ciyaari doontaan garoonka weyn ee caasimadda Hargeysa ee Hargeysa Stadium. Martiqaadkiinuna si toosuu idinku bilaabmi doono. Waxaan halkan uga baaqayaa shacbiga reer Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, inay maanta ay Hargeysa ay joogaan kooxo fara badan oo ka yimi Puntland, Qardho koox ka socota iyo kooxo ka socda bariga gobolka Baran, oo iyaguna ciyaaro saaxiibtinimo ku yeelan doona magaalada Hargeysa. Shacbiga reer Somaliland waxaan u sheegayaa in la soo dhaweeyo ciyaartooyga ka kala yimi gobollada iyo dowladahaanu jaarka nahay, lagu qaabilo niyad wanaag. Waxaad ku soo beeganteen xil madaxweynaha qaranka Somaliland uu fidiyey gogashii nabadda ayay ku soo hagaagteen. Waxaan aaminsanahay, horena aan u sheegay si tiraayadaan qabtay, gogasha nabadda waxaa laga geli karaa inay tahay dhalinyarada. Afartaa kooxood ee maanta halkan jooga, ee qaarkoodna ay ka yimaadeen gobollada bariga, qaarna aynu dowladaha jaarka aan nahay, qaarna ay baxeen ay tegeen, waxaanu jecelnahay inaydu message qaadaan, messagekaas oo ah in gogashii nabadda idinkuna aydu qeyb weyn aydu ka qaadataan. Tani waxay tusaysaa Somaliland inay tahay dal nabada, in maanta Qardho ay ku ciyaaraysa Hargeysa Stadium. Idinku maanta wad nasan doontaan, beri beed idinku aydu ciyaari doontaan hadday tihiin kooxdiina Baran iyo Hadaaftimo ka socota. Waxaa maanta ciyaari doonta kooxda ka socota Puntland ee Qardho oo Hargeysa Stadium ku ciyaari doonta. Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad waxay soo dhaweynaysaa kooxaha gobollada ka imanaya, inay ku soo dhaweynaysaa caasimadda Hargeysa, siiba kooxaha bariga ka imanaya. Waxaanay qaadi doonaan messageka nabadda. Waxaanu ka codsanaynaa maamulka iyo kooxaha maamuladooda halkaa inoo joogaan inay nala soo xidhiidhaan ka hor intaana iman. Waxaan halkan uga mahad celinayaa barsaab ku-xigeenka Baran oo ilaa maalintii kooxahaasi ay imanayeen aan har iyo habeen nasan. Agaasimaha waaxda ciyaaraha ayaan isagana aada ugu mahad celinayaa iyo la taliyaha wasiirka arrimaha dhalinyarta ee ciyaaraha. Waananu sheekaysan doonaa. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaa.